Wasiirka warfaafinta, boostadii isgaarsiinta Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jihaween oo shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda garoonka Aadan Cadde waxyaruun kadib markii uu kasoo laabtay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay dhammaan hay-adaha amniga iyo madaxda dowladuba ay ku wargelisay qorshaha amniga xafladda ka dhacaysay tiyaatarka qaranka, isagoo oo ka dhawaajiyey in muddo bil ah ay hawsha qabanqaabada socotay oo u xil saareen guddi gaar ah, islamarkaana ay ka baahiyeen Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka, wasaaradiisuna ay kasoo baxday doorkeeda, hase ahaatee ayan aqbali karin in qof kasta ay mas-uuliyadeeda ka cararto.
Waxaan filayaa xafladdaas xaflad aad aad u ballaaran ay ahayd, muddana laga fikirayo. Muddo bil ku dhowaad ka hor yaan guddi u saarnay qabanqaabadiisa iyo abaabulinteeda u xil saaran oo wasaaradda ka tirsan. Dhammaan hay-adaha dowladda, ama sida toos ha u qusayso ama hay-adaha nala midka ah ee horumarkeenna jecelba, waxay si toosa iyo si dadbanba u ogaayeen xafladdan dhicitaankeeda. Isticmaalnay warbaahinta qaranka, telefishinka, raadiyaha, jaraa'idka iyo intii kaloo la mida sida website-ka, inaan kusoo bandhigno in xafladdaas ay dhici doonto. Marka xafladdu ma ahayn xaflad ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan midda ku saabsan sugidda amniga iyo ammaanka. Hay-adahu, sida aan idiin sheegay, maan leeyihiin mas-uuliyaad bay kala leeyihiin. Wasaaraddu guud ahaan amniga, amni wadareedka guud ee dowladda ka sokow, uma xil saarna inay amniga ayadu ka shaqayso oo ay shaqada amniga qabato. Hay-adaha u dhisan, hay-adahaas wax badan baan filayaa in mas-uuliyaddaas ay ka hadlayaan. Fursadna mar sidaan hore u sheegay, hadda go'aankooda waxaan ka sugaynaa mas-uuliyiinta, laakiin fursadda mas-uuliyadda hay-ad walba ay u qabata qaranka waa mid laiskula xisaabtamayo, waa mid laisweydiinayo. Cid laga aqbalayana male mas-uuliyaddiisa inuu ka cararo uu qof kale u xil saaro. Taa marka waa qodobka ugu muhiimsan ee aan rabno goor walba inaan dul taagnaano.
Wasiirka ayaa intaa ku daray in mas-uuliyiinta hay-adaha amniga uu isagu shaqsiyaan ugu geeyey casumaada xafladda, isagoo dhanka kalena tilmaamay inay habboon tahay inaan laga hordhicin natiijada baaritaanka oo guddiga loo xilsaaray.
Way ogaayeen, waxaa ogaa dhammaan inta loogu talagalay toos ay u qusaysay. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan idinla wadaago wakhtiyada ay soo dhowaatay oo maalmo ay ka dhinsan in xitaa hay-adaha sida gaarka ah arrimaha u danaynaya oo amnigu uu ka mid yahay iyo golayaasha iyo guddiyadoodu inay si rasmi ah arrintaas ula socdeen. Aniguna aan hortegay, aan horgeeyey, kuna casuumay, kuna soo dhoweeyey, una ballanqaaday in aan ku faraxsannaha inay nagala soo qayb galaan. Marka arrintaasi waa arrin.
Wasiirka warfaafinta Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jihaweyn oo la su'aalay eedeynta madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM midkoodna aanay lala socodsiinin amniga oo mas-uuliyadda dhibka dhacay ay qaadi doonto wasaaradiisana, waxa uu yidhi:
Safar baan ku maqnaa. Waxa aan ogaa waxay ahayd oo runtii aad anteena moral ahaan noo dhisay markii aan baxaynay maalintii aan baxay ka hor, maalin ka horreysay ama maalin qorxu dhac maalin kadib, in madaxweynaha uu nagu soo booqday wasaaradda oo uu la kulmay shaqaalaha, oo uu si toosoo kala hadlay ummadda Soomaaliyeed, Radio Muqdisho uu kala hadlay, isagoo uga tacsiyey dhibaatadii dhacday, runtii aadna u dhiirigeliyey wariyaasha, shaqaalaha wasaaradda, oo maaragtay kuna adkeeyey inaysan ka niyad jabin hawsha qaranka ay u hayaan. Marka intaas weeye. Waxyaabahan kale anugu ma hayo xaqiiqdooda, waad idinku dib raacaysaan hadda, balse waxaan idiin sheegayaa wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta waa wasaarad sharaf u ah ayada iyo shaqaalaheeda inay gudato waajibaadkii iyo sida ay ahayd qaranku ugu adeegto. Waadna mahadsantahay.
Doodo kulul ayaa durbaba ka soo baxay hay-adaha dowladda oo ku aadan dhinaca mas-uuliyad darrada qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 4ta bishan, waxaana hay-adaha qaarkood ay ku doodayaan inaan lagu wargelinin amniga, iyadoo oo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmedna uu mas-uuliyadda kaga tuuray wasaaradda warfaafinta oo iyana maanta beenisay, inkasta oo la wada dhowrayo natiijada guddiga loo xilsaaray baaritaanka qaraxa. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.
Laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ayaad naga dhegaysan kartaan. Caalamkao dhanna waxaad nagala socotaan bogga internetka ee somalivoa.com.